Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Runtii Minnesota waa magaalo aad u shidan. Haa, libaaxay.
Waddada iska ilaali. Libaaxi, waxaan ku dhahay waddada ka leexaniyo.
Waa ku shidantaa sooma?
Cirkaa marayna annaga hawada.
Asxaabay, waa u jeedeen baabuurtii ay istaagooyo. Waa ku yah.
Waa ku kalsan tahay.
Waa ii kalkacsan tahay.
Xamar ku haynaa.
Ilaa iyo
Ilaa iyo Xamar waa ku haynaa.
Reer Minneapolis unukaa leh caadi ah waay. Waa ujeedeen anoo iska socdo ayaan runtii waxaan u socdaa magaalada meelaha ugu shidan, especially magaalada. Marka runtii Soomaalida horumar ballaaran aad iyo aad u weyn ayay ka sameeyeen. Horumarkaas runtii waa horumar la dhihi karo dhinac walbay galeen, ganacsigay galeen, waxbarashadiiyay galeen, dhinac walbay runtii saameyn ka sameeyeen, baarlamaankii ay ku jiraan. Runtii wax aad u fiican waaye Soomaalida in markii oo waddan kale ay tagaan ay dadaal sameeyaan. Runtii waxaa hadda rabaa in aan sii galo magaalada meesha ugu shidan ama dukaanka magaalada ugu shidan. Runtii dukaankaas waxaa iskale Soomaali. Waa dukaanka bulshada dhan ay ka adeegato. Meeshaan sidewalk ma lahan, waa ku jiraa. Haddii liigu qabto waxaa waaye baxar waaye. Marka caadi waaye, baabuur kalkacsan aboo. Dukaanka waa ujeediin, waxaa la yihahdaa Durdur Bakery and Grocery Inc. Runtii Durdur waa dukaankan waxaa laga helayaa hilibka noociis kala duwan, hilib geelaa laga helaa, wax kastaa laga helayaa. Kal ilaab. Gudaha ayaa dukaanka hadda usii gali doonaa. Meeshaan stop ku qoran waa ujeedin. Dhinacaan fiiri, dhinacaan dadka intay kasoo galayaan. Meeshaan meel la socdo ma laha, socod dhan male, xariif orday ma soo gali kara. Haye, waa duuwasaamo, waa ujeediin asxaabta. Maasha Allah, magacaaga?
Raaqiyaa la yidhaahaa.
Raaqay, waa ku kalkacsan tahay.
Meeshaana wareeguna.
Baabuurkeeda qoftaan Raaqay ka wadataa. Reer Minneapolis aa tahay?
Ciyaal waa beri.
Ya.
Ciyaal waa beri, baar hay dhaafin.
Ciyaal waa beri, baar hay dhaafinaa tahay.
Ciyaal baar hay dhaafin.
Waa ku fadhisaa magaalada. Kal iyo laab, waa ku taaganay. Raaqi waay meesha Soomaali caadi. Hay libax. Waraysi maxaysaa?
Waree Xasan Tooxa, magaalada imaad, Cali baa duubayo my upline.
Waa ku fadhisaa mo?
He, garaashkii maad hadee.
Wallahi.
Waa ka garaashka.
Shaafto waay sooma?
Maalanta.
Garaashka weyn, ninka garaashka dhanka haayo waay. Ya.
Makaanika magaalada garaashka.
Makaanika magaalada.
Garaashka kaas.
Makaanika lamarkaa waa haynaa mo? Cali makaanika magaalada waa ujeediin. Raaqiyo baabuurkeeda intay si gooy rabtaa, ma la isku gooy karo. Meeshaan waxaa socda, fiiri, iskuulaa socda, saa ujeediin. Iskuulka waay, haddii iskuulka la taabto ama asoo stop ku qoran tahay baxaraa gale. Dukaankii hadda ayaa galaya. Runtii dukaanka aa ujeedaan waa dukaan aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Maasha Allah, waxaa ku qoran Durdur ayaa ku qoran. Maasha Allah, dukaanka Durdur runtii innaba caadi maahan, international waaye. Hadda gudaha inaan usoo gala waay. Marka hadda waxaa gudaha usoo galay dukaanka ugu weyn ee Soomaalida ay leedahay. Waa dukaan xalaal, runtii grocery ah, bulshada Soomaalida oo dhan ay ka adeegtaan. Hadda dukaankii ayaa gudaha usoo galay. Runtii dukaankan waxyaabaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah wax kasto ayaa laga heli karaa, cuntooyinka dhan ayaa yaala. Waxaa kaloo yaala wax kasto, hilibka. Runtii waa business Ilaahay barakeeyey waay, saa indhihiiniba aad ku arkaysaan. Qayb kasto qayb gaara loo sameeyey. Malabkii oo kale hadda fiiri, alaabahan oo kale. Waxaa waaye aniga malabka aad u jeclahay. Dabiici waa weliba malabkan meeshaan ujeedid shinnida oo shini American waa maho, shinidan waxaa American waay ya kal ilaab. Runtii dukaanka Soomaalida saameyn badan ayuu bulshada ku dhex leeyahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo halkan joogo, ma jirto qof aan ka adeeganayn meeshaan Durdur. Dadka qaar aad ka Xasatoobow ku aabe Durdur maanta oo soo labistay saacadan 8000 oo doolar joogtaa. Midaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xasatoobow, saacadan qaaligee Caligaashaana isiiyey, marka nusboos maa ku gadatid?" Oo yidhaha, warniyow hadda dhulka Xamar rakiis waaye. Marka nusboos ku gadanaya, waa ku xarakoonayaa. Dukaankii hadda gudaha ugu jiraa. Qaybtan waxaa qayb kasta qaybay ku dhiibaysaa. Waa ujeedin bulshada feelay ugu jiraan, dadka waxay feel ugu jiraan in ay hilibkii iyo wixii ay gataan ayay runtii ay u diyaargaroobayeen. Maasha Allah. Asalaamu calaykum malfaya. Maasha Allah. Waa ujeediin, waxaa sugaysaa hilibay qaadartaa mo ya. Maasha Allah, ujeediin ganacsatada magaalada waaye. Dadka intay feel ugu jiraan dhinacan hilibka.
Waa ujeedin, hilibka waa dukaanka xalaalka keliya magaalada waaye. Dadka qof kasta waa loo adeegayaa, shaqo culusa ka socoto. Ujeedin dhinacan marka maya, dhinacan waxaa waaye dhinaca oo hilibkii waaye, ma ku aadinayno kaamirada. Marka saa ujeedaan meeshaas marka hilibka waaye, frozen food. Meeshaan marka waxaa loogu talagalay waxyaabaha oo khaaska ah. Hadda xilligan hadda la joogo waxaa loo guuray wax la dhahaayo businesska, waxaa loo guuray waxa la dhahayo forms. Formsaa loo fiiray wax kas dhinaca walba, nashqad kasto si gaara ayaa runtii loo guuray. Hadda gudahii ayaan ku jirnaa ilaa ay dhinacan meesha le ku dhex socdaa, maasha Allah. Qayb kasta qayb gaaray leedahay, maasha Allah, maasha Allah. Meesha aan joogo ma ahan waa Minnesota waaye, magaalada Minneapolis waaye, Columbus ma aha. Asxaabta qaar iyo isdhihin Durdur Bakery aan joogaa. Maasha Allah, qaybtan bariiskii iyo noocyada kala duwan, bariis faqiireed waa yaalaa. Haddii macnaha ay kaa jaban tahay, kuu kala kacsaneen, bariis faqiireed diyaar waaye. Alaabihii kala kacsaneed waa yaalaa, wax kasta waaye. Macnaha waxaa waay jaab gacanta keliya lahaa, bariiskii oo dadka waaweynka, kii caadiga ahaa, waxa dhan isku mid waaye, maasha Allah. Hawshii ayaa socoto. Maasha Allah. Assalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شرف إيتا شيخ.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيك.
حالتك ورم؟
نعمية خير، ولا أرديا ولا أرديا سوما.
Hadda maxaa gacanta ku haysaa?
Hadda bur baan gadayaa, ninkanaan burka iibinayaa. Sidanaan baalka waad iskaan garaysanaysaa.
Batoonka lagu taabanaa.
Barayskii saas uu soo sheegayaa.
Fiiri, macnaha qofka bareyskii dhag waa kuusoo sheegaa.
Wuuna arkayaa alaabtiisii buu arkayaa, ruuxu xisaabtiisii buu ku qancayaa. Marka Wakaasaa saddex xaboo Pepsi ah buu wataa ninkan.
Si fiican.
Okay, that's his total.
Maasha Allah.
So
Waxaa dukaankan, asxaabay, Soomaali qayb kala duwan waayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed keliya ma aha, ajnabi ha dhihin, bulshada oo dhan waayo. Waa xalaal miidka ugu weyn. Markaa imaanayay asxaab badana isoo wacday, "Warniyo Xasan Toobow, Durdur inaad tagtid waaye." Hadda durdurkii waa joogaa, Durdur Media kusoo canbaxmo, anna Durdur Bakery waaye. Qof kasta waxaa loo iibinayaa waxa asaga uu, maxaa la dhahaa, uu iibsanayaa wuxuu asaga uu rabo. Tusaale ahaan aniga waxaan aad u jeclahay malabkaasa, aad ii soo jiitay malabkaasaan aniga iibsan doonaa maanta. Shaafta ma ahan, meeshaan Minneapolis waaye, ma fahanteen? Marka waana wax fiican waaye in banaanka kasoo bilaabay. Hadda dadkii oo baawar wataa arkayay, xitaa parking weyn ee meesha leedahay oo aad iyo aad loo diyaariyey oo aad u kalkacsan waayahay. Meeshaan weyn aa ujeedaan waa parkingka dukaanka Durdur waaye. Waa kaabeno ka bax, waa kana baabuurtii oo dhan halkaana yaalaan. Soomaali hal dhibaatay leeyihin, waraa taargada ha ku qaban aa leeyahay. Ilaah kugu dhaariye, meeqa baabuura meeshaan taalad ku kasta ya ha saasay ku dhahayaan no. Maasha Allah, waxaa waaye asxaabta Durdura hadda adeeg u imaato maho. Magacaa?
Marina la dhahaa.
Maryam waa ku fadhisaa, alaab shidan aa ka wadataa ya. Qofkii waa ku fadhisaa, wallaahi bilaahi. Maryanay, adigaa saa ii galooy alaabta camalan qaada ana, macnaa markay ii fadhiisato alaabaha camalan gashanaa. Maryana baabuurkan wadato waa ujeedin, pick up truckyada, alaabteeda cusub waaye, alaabteeda cusub waaye, weliba nooca ugu dambeeya waaye. Warniyo Honda Pilot alaabtan oo alaabta aan wato waaye. Waa kanaa ujeedin, Durdur Bakery and Grocery saa ujeedin. Durdur Bakery waa meeshaan, waxaa waaye dukaanka ugu weyn Soomaalida, ugu saameynta badan waaye. Saanaan rabnaa anaga Soomaaliya waxaan samaysay guul, waa faan jecelnaa, laakiin tan faan lama dhihi karo, waa meesha ugu fiican magaalada waaye. Salaamu calaykum ababina, maasha Allah, Durduras wataa madaxdii waaweynka waaye. Durdur Bakery, haye.
Magacaa?
Magacaa?
Magacayga Cabdi Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Cabdi Maxamed Xasan, haye, ka waran bal Durdur Bakery iyo bulshada?
Durdur waa meel aad u ballaaran oo company oo weyn weey.
Maasha Allah.
Dhammaan dadkoo dhan baa ka adeegta Soomaalida, istayada waxaa tuulooyinkan oo dhan baa yimaada.
Si fiican.
Maqaaxiyaha ka adeegta, customerkaa ka adeegta. Aad iyo aad ba dadku ay ugu fiican yihiin oo ugu reeyeen.
Waayahay, meel kasta, state kastoo tagto waxaa lagu leeyahay Minneapolis haddaad tagtid Durdur aadan booqanin.
Wakaa.
Ani marka Durdur meedi.
Baa meel kasta taagan.
Maya.
Durdur gaarsii baa meel kasta taagan.
Maasha Allah, Allah idiin sii barakeeyo.
Aamiin.
Farmaajo igeey camal aa la dhihi jiray.
Oo kale weeyaan.
Farmaajo marka Durdur igeey.
Durdur geeyay taagan tahay.
Haya.
Ha, Durdur geeyay taagan tahay marka.
Marka waxyaabaha aad ku kasbateen maxaa ka mid ah bulshada?
Kulley wax fiican baan dadka ka gadnaa oo fresh oo jecel yihiin.
Fresh.
Haa, wixii ay wax qanciyo oo ay jecel yihiin ayaan ka gadnaa.
Wixii ayaga Qiimahana?
100%. Iyo qiimo jaban oo macquula.
Waa u jeediin Soomaaliyay, xaasinimo lama rabo. Business markaa furitaan sida ganacsadahan camal inaa noqotin la rabaa. Aabo waa kuu fadhisaa galabta wallahi. Ya Galabta waa kaa fadhisaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad.
Waa u jeediin ganacsadaha qaybtan parkingka saan u weyn waaye, baabuuro ugu dambeeyey waaye. Soomaalidii halkan waa intaa laga geli karaa hilibkii iyo wixii dhan waaye, ilaa iyo bannaankaana dhigi kartaan. Parking kuma yaro. Durduraan u socdaa, parkingka waa yaryahay, ma jirto. Ilaa iyo geeskan xaafadda geeskan ka bilaaw ilaa meeshaan ku keen, ma fahanteen? Baabuurkan hadda soo galayo ujeediin, Durdur Durdur Bakery waaye. Ha, delivery waa walgeenaya. Marka gudahan ku laabanaya, waa soo gali kartaa, soo gali kartaa, afka le ka xisha. Ha, maasha Allah. Hadda banaankan parkingkan, qaybta parkingka ka soo laabtay, istarida u soconay waxaa yeerayo maxaa waa dhilan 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 dhoy. Marka gudahan usii socda hadda, maasha Allah. Bulshada Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin,